Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa sheegay in shaqooyinka tabarucaadka ee bilaha xagaaga ee sanadkan la qabanayo xoogga la saarayo cagaarinta dhaxal reebka cagaaran, dhiig shubidda, baadhitaanka caafimaadka dadka danyarta, gaadhsiinta agabka waxbarashada iyo hoy loo sameynayo qoysas danyara iyo shaqooyin kaloo badan.
Maanta waxaa la daahfurayaa barnaamijka tabaruca xagaaga oo ah barnaamij xeer qaran muxuu ahaa intii isbeddel kadib la dhaqangeliyey. Waa barnaamij loogu talagalay in shaqooyin fara badan lagu qabto qaab ololo oo kale ah. Marka waxaa ka mid ah in cagaarinta, barnaamijka cagaarinta Green Legacyga loo yaqaano ama dhaxalreebka cagaaran loo yaqaano, in dhirbeeris fara badan la sameeyo. Waxaa ka mid ah in dhanka caafimaadka dhiig shub la sameeyo, baaritaano dad masaakiin ah oo aan tabar u haynin iyagana in xilligan oo kale caafimaadyo, baaritaanka muxuu ahaa cudurrada kala duwan, haweenka, carruurta oo kale in loo sameeyo dad danyara. Waxaa ka mid ah in dhanka waxbarashada agabka laga taageero ardayda danyarta oo kale ah xilligan ay diyaargaroobayaan. Waxaa ka mid ah in guryihii masaakiinta ee horey loo dhisi jiray kuwa la mid a dadka danyarta ah iyagana sidoo kale ilaa iyo guryo loo dhiso oo ololahan loogu dhiso. Waxaa ka mid ah in muxuu ahaa dhaqdhaqaaqyo fara badan oo xagga nolosha ah, sida caawinta dad masaakiin oo ilaa iyo 5,000 oo qof gaadhaya in siyaalo kala duwan loo caawiyo. Shaqooyinkaas ayaa ka mid ah shaqooyinka lagu qabanayo ololahan shaqooyinka barnaamijka xilliga xagaaga la yidhaahdo. Marka runtii annagu maanta deegaanka Soomaalida maantaan ka bilownay. Waxaa ka mid ah in iskaashi dowlad iyo shacab in wax badan lagu qaban karo, gaar ahaan dadkeenu, dadka Soomaaliyeed, dad kolka horeba masaakiinta iyo ka war hayaan ahayn, laakiin in barnaamij dowladeedba loo bedelo in dadka la caawiyo aragtida fara badan bay bedelaysaa, oo qofku iska xilsaaro qofka agtiisa degan ee miskiinka ah, haddii gurigu degan yahay iyo musqushiisa iyo si u nool yahay hoos loo eego, in dowlad ahaan la abaabulo dadka oo xagga wanaagga loo dhaqaajiyo faa'iiday ka leedahay. Dhanka cagaarinta waad ogtahay dhulkeenu dhul xaalufaya weeyaan. Khatarta ka imanaysaa isbeddelka cimiladuna deegaanada ugu nugul Kenya ka mid ah. Marka saa daraaddeed in iyadana wax laga qabto oo la cagaariyo dhulkeenna, magaaladeena Jijiga hadda markuu caasimadda ah markuu uu maaragtay dabayshu jirto, xilliyada maaragtay roobka uuna jirin, dee boor fara badan iyo waxbaa siigaa soo gasha. Marka inaan ugu yaraan caasimadda laga bilaabo ilaa iyo magaalooyinkeenna aynu dhirayno, meelaha kale ee dhuxulaysiga ka socdaan dhuxulaysiga in la joojiyo si aynu uga badbaadno saameynta ba'an ee isbeddelka cimilada ayaa qayb ka ah shaqada. Marka qaab ololaa lagu qabanayaa shacabka. Marka waxaa la faraynaa inay ka qayb qaataan, inay fahmaan faa'iidada barnaamijkan ay leeyahay oo meel walba xooggeenna aan wax ku qabsanno, keliya inaan dowladda keliya horumar laga sugayn. Fariinta ana waan gudbinayna.